Salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Sida qaashii hore soo sheegtayna, shirkan jaraa'id maanta wuxuu daran yahay marka ugu horeysa tacsi. Allah u naxariistee duqaa Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, geeridaa ku timiday isaga iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka tacsiyadaynaynaa. Aabba Soomaaliyeed buu ahaa. Kolley ninkii fiican dee waa la hadal haynuuno, waxaa la odhan dee ragga qowl iyo qabri baa ka hadhaa la yidhi, dee qabrigiisana waan u ducaynaynaa, Allah ha u naxariisto isaga, intaa baan leenahay. Waxaan kale oon halkani aan sidii duqaytidii ugu horreysay ba ka hadleen, marka hore isbeddelka ka dhacay Somaliland maanta uu xilka ku guuleystay Axmed, maxaan jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta isbeddelkaasi waxa weeye xanuun ummadda ka yimidayo, dadku de waxay arkeen waxayna arki jirin bay arkeen. Kulayl baa yaa taabtay, waa la kala firxay. Sidaad ogtihiin, Somaliland waa beelo heshiiyey oo ku heshiiyey nabadgelyo iyo system inay dhistaan. Wixii dee caynkaay ahaa oo la isku waday ayaa meesha ka baxay. Dee waa la kala yaacayoo ninba meel buu dee ku halkii ku dhex burburo iyo ku ka baxaba way noqotay. Dadkana waxaa deeqda sinaan, cadaalad, wax la wala leeyahay, dastuur ha noqoto, dowlad ha noqoto, wixii la wala leeyahaa deeqa. Taa haddii la waayo waa lagu kala tagi. Saad og tahay, maanta dee bari oo Laascaanood way maqan tahay, galbeedna waa la joogaa una dadku way tegeen. Dadku way tegeen, waxay ku tegeen niyad ahaan bay u tegeen, waxay u tegeen maaragtay waxaa dhacay iyo waxaa ninkaa kaa horreeyey uu geystay wax aada u fool xun ayay dadkaasi arkeen oo ay ka tegeen. Ilahay hortaa kuu fudeediyadii hawsha halkaa taalle, hawl quman oo fudud maaha. Waxaa dhacay burbur weyn baa dhacay, systemkii iyo dadkaasi wixii ay ku heshiiska ahaayeen oo dhan baa burburay. Annagu dee haddaan ciisanahay waa kasii xag jirnay ummadda oo afar iyo saddex soddonkaa sannadood ee horeba cadaalad darre ayaan tirsanaynay, laakiin dulqaad iyo xeer iyo xakameyn baan isku haynay. Dad xeer laan nahay, dad waxaan nahay maaragtay xushmad badan, dad waxaan nahay brimageyda baan nahayo. Intaaba cabaadka iyaguna ma badno oo sida dadka qayliya ma nihin. Dad xeer ku socdaan nahayoo dastuur laho dee isxakamaynayayo, ka dambaa roonaaniyo wax la wala leeyahay imaniyo yaan lahayn. Laakiin dee Muuse yimidoo waaba la kala fiidhay. Sidaad ogtihiin de annaku markii hore annaka oo dee dul qaadanayna, adkaysanayna, dadka isku tumayna oo leh kala tag isjiidashaa dhaanta leh, ayaa de waxaa dhacday inuu ninkii yidhi haddana intii hadhayba waan gaday. Annaku oqaal haddaan nahay dee sidaa baan ku baxnay, dalka ka baxnay oo de annakana ana yidhi dalka inay soo gelin. Ciise dee jabhad buu baxay oo buuruhu fadhiya. Laba dee lababa de waan u fadhinay buuraha. Walaalahayo oqaal aan wala hadalnay oo maanta nool oo joogta oo tidhi walaalahayow bari baa ololaysa, galbeedna ha gubina. Waanu joognay, waana sugaynay oo isbeddel khayr qabo Ilaahay na siina aan sugna yidhina waan sugaynay, annaguna waan rajaynaynay. Oo waxaan midna waan talabaadna waxa weeye dhiigu sokeeye iyaan haddana intaa dhowrayn. Waxaan lahayn war dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig sokeeye waxaa bilow Ilaahay wax ka khayr qababa keeno, isbeddel khayr qaba Ilaahay keen. Horta Ilahay isbeddelka khayr qaba Allah kaa dhigo, waan kuu ducaynayna, isbeddel khayr qaba Allah kaa dhigo. Wax weyn baa meesha yaallo oo waxaa dhacday dadku inay iskala aamin baxaan. Waa la kala aamin baxay, waa la kala irdhoobay. Dee hawl quman meesha ma taallo, hawl fududi maanta ma taallo. Waxaa taalla dadka ina dib u heshiisiin loo qabto, in la iskugu yeedho, in nin walba meesha xanuunaysa laga tuujiyo yaa taalla. Annagu Ciise ahaan xaquuqdaa maqan taayadu way ka sii xag jirtaa ninba meesha xanuunaysa. Annagu taayadu waa tu weyn weeye, tu ka duwan waxa weeye tu intaaba aan soo taahaynay wey.
Tu maantana aan buuraha ka fushannahay wey, tu haddana aan eegaynay walaalnimo, dhiig Soomaaliyeed inuu daato, in la kala tago, inuu burbur dhaco, intaaba haddana dhowreyn. Dee waa lagu iman, sida odaa sheegeen, waa lagu iman. Ciise uu ku iman, walhadal iyo wanaag buu kugu iman, isbeddel khayr qana de Allahna Allah giddigeennaba isbeddel khayr qabaa na siiyo. Intaabaan annaku maanta kuu leenahay, xilka lagu dhibana Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Xilku waa culus yahay, xilka maanta lagu dhibana waa mid ka sii xag jir weeyaan. Allah kugu asturaan leenahay. Annaku haddaan nahay beesha Ciise, ugaaskeygii dhammaan sidaabuu Ciise isku raacsan yahay in Ciise waxa ka maqan horta wala hadal lagu galo ayaa dee horta taalla meeshaas. Annagu haddaan beesha Ciise nahay, oqaashaan isugayna, fariinta waan u diraynaa, madaxweynahana waan u diraynaa. Waxaan leenahay Ciise waanu sugayaa, waana soo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.